Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhacdo naxadin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhowaad 20 sano u xirnaa dowladda Talyaaniga sidee ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho? Dilkaas iyo faahfaahinta ka soo baxaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Sacuudigu waxay bilowday galaangal hoose oo ay ku yeelanayso magacaabista liiska golaha wasiirada ee waddanka. Kulanka ay wada qaateen Xamse iyo mas-uuliyiinta ka socota dalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamuuskii ugu sarreeyey waxaa madaxtooyada dalka Turkiga loogu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada dowladood iyo ballanqaadka militari ee Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ma ka mid noqonayaan waxyaabaha Turkigu Soomaaliya sanadkan uu u ballan qaadayo maraakiibtiisa dagaalka iyo sidoo kale diyaaradda Bayraktar? Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha dalka Nigeria waxaa lagu qaaday weerar culus, sida uu burburay gaarigiisa iyo badbaadada Maxamuud Buhaari ayaan faahfaahin idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxtooyada dalkaas oo ku dhawaaqday tirada dhimashada. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu si rasmiya u daafuray kalfadhiga baarlamaanka, waxauna ku dhawaaqay laba arrimood oo muhiim u ah dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulkiisa. Intaa daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe saara channelka si ay mar walba rukun kuga ahaadaan wararkeena kala duwan ee soo dhacaya. Hana ku bilowne, waxaa magaalada Muqdisho dil naxadin iyo sidoo kale qalqalba geliyey bulshada Soomaaliyeed loogu geystay Allaha u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ku dhow u xirnaa dowladda Talyaaniga, islamarkaana kolkii uu xorriyadiisa helay miciin biday inuu dalkiisii Jamhuuriyadda Soomaaliya dib ugu soo laabto si uu xorriyadda uu helay ugu nacloodo, balse naftiisa waxaa dhaafiyey koox adeegsanaysay qarax miinada nooca gawaarida lagu xira, islamarkaana ku weeraray xilli uu ku sugnaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Shakhsiga aan ka hadlayna waa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaashi Cumar Xasan oo 17 sano u xirnaa dowladda Talyaaniga, kadib markii Talyaanigu uu ku soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka wariye u dhashay dalkaas oo Soomaaliya lagu dilay sanadkii 1994-tii, 20-kii bishii Maarso. Wariyahaas oo ahaa filim qaade ka tirsanayd warbaahinta dalkaasi, islamarkaana lagu magacaabi jiray Ilaria Alpi, taas oo uu la socday filim qaade kale. Maxamed ayaa waxa uu u xirnaa, Xaashi Cumar ayaa dowladda Talyaaniga waxa u xirnaa 17 sano. Waxause ugu dambeyntii uu kaga guuleystay dowladda dalkaasi dacwadii socotay, isagoo ugu dambeyntii helay 5 milyan oo ah lacag magdhow ah, islamarkaana la siiyey muddadii uu dulmiga u xirnaa sababa la xiriira. Qarax miin oo gaarigiisa lagu xiray ayaa lagu dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana la xaqiijiyey in uu muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu doonayey in dalkiisa uu joogo maadaama dulmi loogu geystay dalkan dhaca qaaradda Yurub. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay bilowday tallaabooyin ay galaangal hoose ugu yeelanayso golaha wasiirada cusub ee dalka ee dhowaan lagu dhawaaqayo. Safiirka dowladda Talyaaniga, waa safiirka dowladda Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya, ayaa bilaabay dadaallo uu ku sameynayo galaangal hoose, islamarkaana uu kula kulmayo mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka, iyadoo weliba laga fiirinayo hanaanka xoojinta xiriirka iskaashiyaal ka dhexeeya labada dowladood. Safiirka dowladda Sacuudiga ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ka wada hadleen iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, ammaanka iyo sidoo kale waxwada qabsiga ku qotoma arrimaha gobolka Geeska Afrika. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sida ay tahay in loo wajaho xukuumadda cusub ee Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa qorshaha dowladda Sacuudigu ay ku garab istaagayso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si maamuus sarara loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada ee dalka Turkiga ee magaalada Ankara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa soo dhoweyn aan horey loo filaynin waxa uu u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la arkayey isagoo salaan sharaf ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga, islamarkaana uu feer socdo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Labada dowladood waxay ka wada hadlayaan sare u qaadidda.
Iskaashiga gaarka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee dhinacyada ganacsiga, militariga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira adeegyada bulsho. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sanadkan ballaarinaya iskaashiga kala dhexeeya dalka Turkiga, isagoo kordhinaya taageerada militari ee uu siiyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sare u qaadayaa dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, iyadoo la xoojinayo isku xirnaanta dekedaha dalka Turkiga iyo kuwa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale sare loo qaadayo wax soo saarka gudaha ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala saxiixdaan wejiga cusub ee iskaashiga militari ee ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo Soomaaliya dalbanaysa in mar un la jebiyo cunaqabateynta hubka ee dalka saaran. Sidoo kalena dowladda Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka mid ah wadamada doonaya in ay arrintaas Soomaaliya ku gacan siiyaan. Maadaama Turkigu uu hogaaminayo gaashaanbuurta NATO, waxa uu danaynayaa in awooddiisa gaarka ah uu ku taageero Soomaaliya, islamarkaana uu Soomaaliya ku wareejiyo sanad hub oo casri ah oo loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay ka dalbanaysaa Turkiga inuu ka caawiyo gaadiidka badda iyo sidoo kale kuwa cirka oo xilligan baahi weyn ay u qabaan ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, waxaa la filayaa mar uun Turkigu inuu Soomaaliya u wareejiyo islamarkaana u weeciyo jiil ka mida jiilasha cusub ee diyaaradaha droniska ee wadanka Turkiga, gaar ahaan aagga diyaaradda Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar, taas oo dalal badan kasoo howlgashay islamarkaana tijaabinaysa markaan dhaqdhaqaaqyadeeda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay saddex tiir oo kula dagaalamayo kooxaha hubeysan ee wadanka ka jira, waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo saanada militari ee dalka, iyadoo dowladda federaalku la filayo inay Turkiga ka dalbato inuu siiyo diyaaradaha dagaalka si ay u xoojiyaan howlgallada militari ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee tababarada kusoo qaatay dalka Turkiga iyo meelo kale oo ka mida dunida. Turkiga ayaa waxa uu wajahayaa sidoo kale culays kaga imaanaya dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo gudaha oo kooxaha mucaaradka ee wadankaas ay kasoo horjeedaan awoodaha dheeraadka ah ee uu adeegsanayo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana ku aadan taageerada gaarka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda ayaa kulan gaara qaatay, iyadoo diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la xaqiijiyey in uu weli ka meermeerayo inuu si toosa u abbaaro arrinta doorashada, inkastoo kulamo xasaasi ah saacadihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay yeesheen, islamarkaana ay kulmeen erge ka kala socotay labada garab. Waxaa la filayaa in si rasmiya loo kala saxiixdo heshiiska rasmiga ah ee wajihidda doorashooyinka iyo jihaynta arrintaasi la xiriirta. Kulamada gaarka ah ee dhinacyadu ay wada qaateen ayaa ahaa kuwo marna lagu kala fogaanayey, marna la isku soo dhowaanayey, inkastoo dhinacyadu warbaahinta ay si hoose ugu sheegeen in dadaalada socda ay yihiin kuwo horseedaya doorasho ka qabsoonta Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Muuse ayaa markaan u muuqda inuu helayo taageero gaara oo kaga imaaneysa dalalka Itoobiya iyo Kenya, kuna aadan inuu kursiga kusii fadhiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa daahfuray kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo diiradda saaraya ajendayaal muhiim u ah maamul goboleedkaasi. Inkastoo baarlamaanku uu xadidan yahay islamarkaana uuna sameyn karin la xisaabtan dhaba oo xukuumadda ah, haddana waxaa la filayaa in golaha wasiirada mid mid loogu yeero lana weydiiyo su-aalo la xiriira habka ay u shaqeeyaan iyo sida ay u jaangoonayaan howlaha loo idmaday. Golaha baarlamaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray, iyadoo weliba kalfadhigan furmay uu ku soo aaday waqti ay afooda nagu soo hayso maalinta munaasabadda ciidda, lana filayay in baarlamaanku kulamadooda ay si rasmiya u bilaabaan marka ciidda laga soo laabto. Balse Madaxweyne Axmed Madoobe oo u muuqda in uu baarlamaanka dana kale ka leeyahay ayaa si deg dega u furay, islamarkaana sheegay in looga baahan yahay xildhibaanadu inay la yimaadaan shaqo rasmi ah oo waajibaadkooda ku aadan.
Dowladda federaalka ayuu u diray fariin ku aadan habka ay tahay inay kaga shaqaysiiso xoojinta iskaashiga kala dhexeeya dowlad goboleedyada iyo midka caalamka. Waxa uuna sheegay in Jubbaland ay soo dhoweyneyso tillaabo walba oo horseedaysa deganaanshaha amni iyo midka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u muuqday weli inuu u qoorqallaco dhinaca dowladda Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya, islamarkaana ay isku hayeen danaha la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga qaadka ee dowladda Kenya ay dooneyso inay qasabka kaga dhigto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in si rasmi ah ay u furto oo ay u ogolaato in Soomaaliya loo soo beecgeeyo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Nigeria ee galbeedka Afrika ayaa waxaa lagu qaaday weerar qorsheysan xilli uu ku sugnaa magaalada Lagos ee isla dalkaasi. Waxaa la dilay laba ka mid ah ilaalada gaarka ah ee Maxamuud Buhari, sida ay xaqiijisay madaxtooyada dalkaasi. Xukuumadda Nigeria waxay sheegtay in weerarkan uu ahaa mid argagixiso oo lagu soo qaaday madaxweynaha xilli uu socdaal ku mareeyey qeybo ka mid ah waddankaasi. Dabley hubaysan ayaa beegsatay waxa ayna burburiyeen gaariga uu la socday madaxweynuhu oo ah nuuca aan rasaastu karin, waxaana la arkayay gaari madow oo rasaastu ay ka dhigtay shabaq, islamarkaana ay burburisay inta badan qeybaha kore ee dadku ay u jeedaan ama inshoodu ay qabanayso. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha ay waxyeelo soo gaartay, balse madaxtooyada ayaa ku gacan seertay, beenisayna wararkaasi, sidoo kalena sheegtay in laba askari oo kaliya ay kaga dhimatay, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen askarta. Gudahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo.